Asalaamu calaykum, waa idin salaamaa khiyaarta meel walba aad joogtaan. Labadan biro video ma soo gelinin, waa ka xumahay. Sababtaan usoo gelinina waxay tahay arrimo argagax argagax ah waxaan ku arkay social media anoo raadinaya wax lagu qoslo. Waxaa iga soo horbaxay video. Markaa gudaha u galay waxaan arkay, Ilaah u naxariistay marxuumka, nin Soomaali oo dhulka fadhiyo ay kor taagan yihiin hooyooyinkii Soomaaliyeed ee laga reebay naxariista, ay naxariista ku dambeysay oo laisdhahayaba waxay ka badbaadeen dagaaladii sokeeye, asoo dhahayo, ayaga ku dhahayaan waan ku dilaynaa, iyo asoo dhahayo walaalkaa ahay Soomaaliyeed, walaalkaa Soomaaliyeed ah hay dilin. Soomaalinimo uu ka hoos galay. Waxaa ka darneedba ayadiyaa soo rogaal celisoo waxay taagan tahay laba rakaco tuko, laba rakaco tuko, shahaadankana qabso. Subxaan Allah. Waxaa la yidhi markaad xumaan aragtid, xumaan haddaa aragtid, saddex aa kula gudboon: inaad gacanta ku qabatid, haddaadan awoodin inaad afka ka hadashid, haddaadan awoodin inaad niyadda ka nacdid. Niyadka nicistaana ugu liidato wax la sameeyo, dhibsashada, qofkan wax dhibsado, because wax walbo way yaraadaan. Maanta haddaa gacanta aa qaadi weyso, afka hadalaa gaaraya. Afka hadalka markaa xoogaa wadid waa iska dhaafay, hoos u dhacaa iimaankaaga. Niyaddaa marka dambe ka nacee. Niyadda markaa ka nacdidne, saa ugu nacays, marka dambe waxaa noqonaya ayaga dadkii aa ka mid noqonaya. Walaal hay dilin. Anigu maba isdhehayninba waxaa la sheegay in la dilay. Ma aqaan meeshay Soomaali ka tahay. Igama ahan meel inaa u janjeero, igama ahan qabiil iyo waxaas. Waxay iga tahay Soomaalinimo iyo muslimnimo. Man qatala mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam. Adduunkan uu la baabi'iyo, la rogo, oo wuxuu yidhi Ilaahay waxaan ka jeclaa hal naf, hal naf oo qof mumin oo la badbaadiyo oo aan macnaha aan ka necbowdhaa in la dilo. Haddii la dilo ma fiicna dilitaanka. Waxa meesha joogo o dhan waxaa la yidhi waa lagu halaagaa. Qoom markii la halaagi rabo, mu'min iyo ma kala laha munaafiqnimo, waa la wada halaagaa. Markii aakhire la gaaro la xisaabtamaa. Haddaan kasoo baxna dhibaatooyin. Waxaa xasuustaa waddankan Ingiriiska joornaalada waqti ceelasha iyo abaare ay ka dhaceenoo beejka hore lagu soo qoro Soomaali ayagoo aad u foolxumo badan oo macnaha ilmo yaroo caata ah, hooyooyin dhimanaayo. Markaas saas inoo firi calooshii horta. Alxamdulilah, waa ka soo baxnay. Laakiin waxaa u malaysaa hadda inaan dib u laabanayno oo qof walba oo Soomaali ah waxaa fiican markii dhib kugu dhaco inaad cashir ku qaadatid. Markuu dhib kugu dhaco waxaa fiican wixii inaa caqli aa leedahay cashir aa ka qaadatid. Haddana dad muslimaa nahayba, qof bini aadana war adinkaaga iyo carabkaaga inuu gaaraan waa khalad. Inaad ka nabadgelisid qof nabadgeli hadduu kugu xadgudbaa lagu dhahay, so wax ku badbaadi laheeda adiga aad uga leexan laheed, macnaha isku day, iska dhaafa qof meel iska socdo. Waxaa haddana lagu leeyahay ninka Ilaah u naxariistee madaxaaba loogu jiraba, wuu xanuunsanaay, madaxuu ka xanuunsanaay, oo waxaa lagu leeyahay xanuun madaxaa jiray. Laakiin markaa fiirisid oo aad hadalladooda dhegaysatid, asaa caafimaad qabo, dadka kaleetaa macnaha xanuunsan. Waxaan arkay haddana oo iigu soo xigay wiil ooynaayo oo ka hadlaayo sida hadda uga hadlaya camal, oo ku leeyahay wiilaa in la qabto asoo iska socdo labada gacmood laga jara, ruf iyo ruf, madaxna waa laga gooyey. Wiil yar oo Soomaaliyeed. Intee ku soconnaa? Intee ku soconnaa Soomaali Maxamede? See rabnaa? Waagii hore waa ka aamusnay. War walaalayaalow, aan is nabadgelinno. Baashaa qabyaaladda la dhaho aan iska nacno. Qabyaaladda hadday qalbigaa ay ku weynaato, waxaad noqonaysaa qof indhala, qalbila, dhagala, waxba aan maqlin, dabaalaa noqonaysaa. Ilaahay aan ka baqno. Dad walaalaan nahay, ma kala dheerin. Haddii la aftirsado, la socdo, la socdo, la socdo, la socdo, la socdo.
Hal meelaan isugu imaanaynaa. Waa lays dhalay, waa lays gursaday, waa laysku dhalay, laysku dhaxay. War meel la kala jiro ma leh. Qof aan qabiil Soomaali ka dhalatay aan wax u ahayn ma jirto. Soomaali way yar tahay. Waxaas dhan waxaa ka weyn muslimiinaan nahay, dad walaalo ah. War Ilaahaan ka cabsano. Ani marka waxaan meeshaan hadda usoo fadhiistay, waxaan usoo duubi waayay video, qalbiga ay huraayay. See ku qosla anoo qof walaalkee ah oo Soomaaliyeed oo maskiina lagu dilay, indhahaygu ku dhaceen. Wiil kaleetoo yar labada gacmood inte u soconaa, qof labada gacmood jaf iyo jaf laga siinaayo, madaxa laga goynayo, wax uu haleeyeyna ma laha. Ka hadal adiga. Waddamadaana hadda wada joognaa, inta daawanaysa 20%, 30% waa hubaa waxay joogaa qurbaha. Qof bini aadan oo kugu macnaha kugu xadgudba maa jiro. Dad aan isku jinsiyad ahayn, isku diin ahayn aan ku dhex nooshahee, wax kugu xadgudba ma jiraan. Meesha aad joogtid inaad ka tagtid gobollo kale ma tagtaa? Cid ku dhees maa jirto gobolkeenaa soo gashay. War qof Soomaali ah oo socdaal ah, safar ah, ama qof Soomaali ah oo kuu soo galay meeshaad deganeed, waa tii loo dhigi jiray gogol oo cunto fiican iyo la soori jire. War maxaa qaldaniyo? Ma anigu cilmaan ane intay wax ka qaldameen? Soomaalinimada iyo sharafta ma ahan afka. Waxay u baahan tahay shaqo, waxay u baahan tahay kan kula dhashay hadduu qaldan yahay inaad qabatid, hiilo waaye. Aabbahaa adiga ku dhalay hadduu qaldan yahay uu qabyaalad guriga ku sheegaayo, qabo, Ilaahay ka baqdhay aabe. Awoowaha, ayeeyada, habaryarta, adiga nafsadaada kuwaa dhashay. Gabdhow, waxaan idinka codsanaya, gabdhaha iyo wiilasha hadda Ilaahay owlaada siiye, carruurta haysto, waxaan idinka codsanaa inaa ilmihiina aad ku barbaarisaan diinta Islaamka. Ma ku barbaarino diinta Islaamka, ku barbaariya Soomaalinimada bara iyo macaanida walaal, qofka walaalkiisa qofka kale ku dhiigga ah. Waxaan wuxuushta ah, dadkan bahalada ah, sida uga badbaadi laheen dadka cusub ee hadda soo koraya, jiilka cusub ee hadda soo koraayo. Walaalayaalo, waxaa samaysiin ubaxa hadda soo koraayo, waxaa ka dhigtiin dad aan qabiil shuqul ku lahayn. Meeshaasaan ugu baxay, taasaa i gubtay, qalbiga i xanuunay. Kuley ani hadda waajibkii saarnaay daciifa ahay, afaan ku gutay, adeeg kuu taalaa, ama baalkan gudbi ama gudbinin, ma fahamte? Waxaa samaysiin qof walboo qofka kaa ag dhow runta u sheeg. War isqabta, war dhibkaan iska dhaafa. Dadka qurbaha joogo waa dadka waxa huriyo oo lacagaha diro oo meelaha soo fadhiisto oo qabyaaladda ka hadlo oo dhibaatooyin ka abuuro. War haddii aad lacag bixisana waxaa ku leedahay, maxaa la dhihi jira, waxaa la mid tahay ninkii wax dilay. Haddaa afka ka taageertana waxaa la mid tahay qofka wax dilay. Haddaa qalbiga ka taageertana waxaa la mid tahay qofka wax dilay. Wax aad dhaantid malaha. Salaad tuko, saka bixi, xaji tag, dhiigaa kugu maqan. Ilaahay ka baqa, afkiina ka daaya dadka qalbiga, dadka macnaha qalbiga aad ka jeceshiin qabyaaladda ka bixiya. Fatuubuu ila Allah, Ilaahay ha loo tooba keeno, toobada Ilaahay ha loo laabto, ha lays cafiyo. Waxaan Soomaaliyana qaladaad wuu dhacay, dagaal sukay waa ka soo baxnay. Intii dad ka dhimantana samir ima Allah ka siiyo, inta noolna waxaa waaye si nabad ah ugu noolaatid, ilmahaaga nolol qurux badan ay ugu noolaadaan. Aan iscafino, nolol fiican ku noolaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.